Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, walaalahey, meesha joogtiin, meesha ku nooshihiin, waa idin salaamay salaanta 114-ta. Insha Allah waa idin jecelahay, darta Ilaahay aan igu jecelahay. Thank you inay support gareynosiin. Insha Allah isoo support gareeya. Thank you so much. Maanta waxaa idin dhahi lahay, waxaan rabaa inaan biryani idin sameeyo, waa Somalian style biryani, insha Allah. Waxaan rabaa maanta dooradana biyaa ku karsaday iyo waxyaro xabaaji oo hurudka ah iyo cusbo yaran ku karkarsaday, wax kale ma ku darin, insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan dubto. Intaan waxaa ii fuulaa saliid, waxyar oo waxaa ku jira, maxaa la dhahaa, dooro kuwa ku dubtay. Haddaan kuniyo tusaadka halahaan kala hari. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dooradaan aan duwaa. Waxaa rabaa inaan bishaan duwo, insha Allah. Horta kuwa biryaaniga aan ku darsado, laakiin maxaa la waa kaas, maxaa la dhahaa, haddii asigoo saan u karkarsan haddii biryaaniga ku shubo, doorada dhanaa iga jajabeyso. Marabi inay doorada iga jajabto, kaas ahaana waxaa duwanaayo, insha Allah. Ila socda, waxyaalaha kalena waa diyaarsaday. Tartiib tartiib waa idin tusi doonaa kulligiisa, insha Allah. Ila socdaa, fi amaan Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, saasaan ka dhigay. Marabi inaan gaduudiyo oon gugubo marabi, ilaan hadhow biryaaniga leen laba joorba ku darsanaa, insha Allah. Waa kaas, waa babaxsaha. Haddana kuwii kalaan dugaa, waa isku soo naqaneynaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana xabadda igu dambeysayaan soo bixsaday, sasaan ku dhamaystay. Doorada waa dubtay, waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf badan leeyahay. Waa kaas, waxya dhanna ma ku darin, simple waaye. Intan waxaa ii taalaa ukun oo biyo lagu kariyey, saas asigana dabkan gashanaa, insha Allah. Waa wax yar le aan gaduudisahaa, wax badan ma aha. Waa kaas, waa duwaa ana. Haddii duwa wax yar wuu adkaanaa, kabacdi ma jajawaayo markiin oon bariiska iyo oon ku rito, insha Allah. Waa kaas, saas oo u yaalaa, wax yar oo soo gaduudanaya, maasha Allah. Waa kaasaa u maleynaa ujeediin markaas, insha Allah. Mana rabo inaan duwo ilaa iga baxo. Waa kaas, wax yar leh hadda waa iska bixinaa bis waay. Hadii kale waxaa dhici kartaa inuu oo qarxado ama indhaha dadka ka galo, ilmaha hadday joogaan meesha. Allah, ani hata waaba naxay, waa iga fagtay. Waxaan isdhahay oo kugu soo boodi rabaa, waa maqasheen. Allah aan dhehe, waa naxay. Waxaan isdhahay kugu soo boodinay kan tartiib. Waxaa waaya inaa is alaalisiin, insha Allah. Ilaahana wada alaaliyo. Soo naqday, waa kaas, wax yarkaasoo ku gaduutay, waa ujeediina umaleha. Saas bas, gaduudkaas yar len ka rabaa inuu ii naqdo, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Dooradana waay taas, alaabaha kalena way ii diyaarsan tahay. Ila socda walaalihey, insha Allah. Wasalaamu calaykum xabiibi asheega, mar walba waa idin salaamaa. Ina waxaanay tus lahay hadda maanta markaanayda inaan isreexo isku dardari lahay. Hadda inta saliidaan ku shubahaa, bikerigaanaan saliid kusoo shubtay. Haafa aan, maxaa la dhahaa, oo haafkiisa ma buuxin ilaa kor, laakiin haaf la iska dhihi kartaa aan kusoo shubtay. Maxaa dhacay, haafkan horta ku waxaa rabaa inaan ku bilaabto basashaan aan ku dubto, insha Allah. Basashaana aan gaduudsahaa ilaa dooraale ka noqdo, ilaa brown ay iga soo noqoto basashaan. Waakaas, tartiibkiisoo gaduudana, ma daboolaayi. Haddii la daboolo waxaa waaye basasha biyaa dhalaysa. Marka iska alaaliya basasha oo dabka fuusha, ha daboolina. Markii oo saas camal ood rabtid inaad dubtid basasha, mala daboolo, insha Allah. Laakiin markii caadiga oo maraqa iyo waxaas iskarsayn, caadi waa dabooli kartiin hadda, laakiin saa markuu yahay ma dabooli kartiin, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana basasha dhan waa ii gaduuti, khatar oo iigu soo baxay. Waa ka baxsahaa. Saliidda hadda iisoo hartileen basal ku shubahaa oo caadi ah. Hadda waxaan bilaabaa Proceduurka oo maraqa oo biryaaniga, insha Allah. Iyo carafkan saliidii basashii koowaa ku jirto, haddana carafkan macnaha waxaan ku darsahaa, insha Allah. Basasha kaniida ma guwaayi, waxyar leeba, waxyar oo brown markuu iisoo noqdo u baahniba inaan un guwano. Kaas kala ileen guwan maho iyo carafkiisna waa ku jiraa. Tuuna hadda ku darsahaa oo la shiiday, tuun caadi ah waayo. Tuuntaan waa noocaan aan shiitay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf kaal arag. Maanta biryaaniga waxaan karsahaa 2 bikeeri iyo bar oo bariis ah, laakiin qof walba waxaa waaye sis rabo waaye, insha Allah. Haddii rabtid wax badanaad ka sameysan kartaa, kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, aday ku quseysaa. Haddii marti lacala oo qabtiin camal saas waa kaas. Kan biryaaniga Soomaali style waayo, aniga stylekeyga Zahra Saciid, insha Allah. Qof walba noociisa u karsan karaa oo soo u jecel yahay, insha Allah. Ani sasaan u jeclahay, saan hadda inii tusaayo. Anigana waa kaas. Haddii oo ka heshiin, insha Allah, like isoo dhaha, maxaa lahaa, commentka igu soo qora. Haddii qalad sameyn mar walba waan idhahaa, itoosiya, insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaa saddex bisbaas dhadhan ah aan ku darsahaa, Ilaahay idankiis. Waa jeclahay, maxaa dhacay, mar walba waxayga dhan bisbaas greenkaan ku darsadaa. Bisbaaska ka kale qiyaaskiisii iyo wixiisii ilma aa cunayaan, kana marabi inaan ku jijibiyo, wax yaroo ku kalaan kalmaa, caraftiisa lee galaa bes. Ilmaha inaa oo maxaa la dhahaa oo gubin oo carafka basbaaska. Ana haddaa rabo sidiisaa iskaaga cuni karaa, kaas ahaana basbaaska. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, tuunta iyo basashii waa isku kalaan kalmata, sasa isku gaduudtay, ujeediin. Hadda waxaan ku darsahaa, maxaa la dhahaa, xawaajigan. Inta waxaan ku haystaa xawaaji garam masala, waxaan ku haystaa heel la shiidi, inta waxaan ku haystaa xeroo qarfa ah, hurudka, maxaa la dhahaa, xawaajiga jaalada, maraq jajaaj hal qaado iyo hal qaado oo maxaa la dhahaa xawaaji biryaani ah oo anigaa samaystay, insha Allah. Waa idin tusi doonaa si loo sameynayo. Hal qaado yaroo qarfo ah, hal qaado oo garam masala, xawaaji hal qaado ah, hal qaado oo tuun ah. Ani qaadooyinkaana isticmaalaa oo nambarada leh. Waxaabaa ada qaadadii rabtidaa isticmaali kartaa. Hadda hal maraa ku wada shubaa, insha Allah. Waakaas xawaajiga dhan. Markii hadda saan aan ku shubo, waxaa khatara inuu kaa gubto xawaajiga oona bislaanin. Hadda saasaan yeelaa, wax yaroo biyaan ku darsanaa, insha Allah, oo aday 3 qaada camal oo biyo camal ahaan ku darsaday. Ilaa 2 qaada ilaa 3 qaada camal aa ku darsan kartaa, oo tartiibka oo xawaajigaa kugu bislaana, insha Allah. Saas wax walbo way isku keenaysaa. Xawaajiga haddoo bisleen, maxaa keenaa biryaaniga? Waxaa waaye dadka badan ma anfacayo, calooshooda way ku shubmayaan iyo waxaasayti. Hadda aniga saasaan yeelaa, markuu isku bislaado xawaajiga oo inaas iga gubanin ahaan, waxyaalaha kale ku darsanaa, insha Allah. Ila socda, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaajigii dhan oo kaas fiiro isku soo bislaaday. Hoos camal wax ku dhowow noqon waayaa, laakiin kariimi iyo waxaasayta waaye. Waxyar hoos into iga qabanin, waxaa rabaa inaan ku darsado yogurt. Yogurtkana waa kaas, kana isticmaalaa, kan oo Turkiga ahaan isticmaalaa. Qof walba kan oo caadi dukaanka taalii dalka iyo ugu gado. Kan waxaa waaye hal bikeeri nuskiisi. Kan geedkanaan ku isticmaashtaa, hal bikeeri nuskiisa waaye. Kan waxaan ku darsanaa hal bikeeri oo kale, insha Allah, yana nuskiisi hal bikeeri oo isku naqanaa, hal bikeeri oo yogurt ahaan ku darsaday. Waa kaas, insha Allah, saa ujeedin. Kan hal bikeeri waaye, waa weyn yahay. Kanna nuskiisa waaye, kana asigoo ruwac ah waaye, iyo kuwan yaryarkana waa qaadooyinkooda, insha Allah. Hadda waa kaas, garoorkiiyaan ku darsaday si fiican. Hadda wixii hoos kusoo dhegay iyo wixii kale xawaajigi dhan oo isku darsamaya, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Yogurtka si fiican oo isku bislaaha, dhexduu ka galaa xawaajigii dhan. Wixii hoostaan soo qabsadane oo soo foqsaha, insha Allah. Laakiin maasha Allah, qolka dhan caraf waxaa dhihaysaa cuud maan shiday.
Tuuntii iyo xabaajigii iyo basbaaskii iyo basashii iyo kulligooda, maasha Allah, carafkiisa waa yaabaysaa. Meehan dhan waa la fadhi laayahay. Insha Allah ila socda, wax yaraa sugaa inoo soo karkaro. Hadhow waxaan ku darsanaa alaabti kale, insha Allah. Waa kaas, maasha Allah, saasoo iisoo naqday maraqi iyo, maxaa la dhahaa, garoorkii iyo wixii markii isku daray. Hadda nyaanya shiidana inta ii taalo. Waa kaas, nyaanyadaa soo shiitay. Waxaa waaye maanta wax walba waa diyaarsaday, ma rabin inaa oon waqtiga nigu badiyo, insha Allah. Waa kaas, nyaanyadan ku shubanaa hadda. Nyaanyadii iyo gadkii, basashii, tuuntii iyo wixii dhan waa kaasoo isku dhex gashay gudaha. Hadda waxaa waa dhaafaa, waa daboolaa, insha Allah, ilaa 5 minutes, 5 daqiiqo. Ilaa shantaas daqiiqo si fiican xawaajigii dhan iyo nyaanyada markay isdhex gasho, insha Allah, waa isku soo naqaheena. Ila socda, walaalihii aan jeclahay, darta Ilaahaan igu jeclahay, insha Allah. Haddii ka heshiina biryaanigayga, iisoo jawaaba, insha Allah, iisoo qoro commentka, insha Allahu tacaala. Waa isku soo naqanaynaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraqi waa isku imaadeen, xawaajigii dhan waa isku imaadeen, waa soo culus oo soo naqday, maasha Allah. Waa kaas dhace. Hadda waxaan sameeyaa, waxaan ku darsanaa dooradii aan duwaaye. Waa taas, aan ku gedina, insha Allah. Dooradii haddaa markaan dubi oon karkariye, biyo waa maxaa la biyaha ku karkariyey iyo wax yaroo cusbo ah. Already cusbo waa ku darsaday. Intana hadda maraq jajaadan ku shubtay. Marka waxaa waay cusbo badan ani ma cuno, ma fiicno. Haddana sidiisaba waa kaas, maraq jajaajkan cusbay leedahay, garam masaala cusbuu leeyahay ay ku sameeyaan. Hadda waa kaas, hadda dooradii aan ku shubtay ilaa afkee beekareeb. Waxaa ku darsanaa haddana ukuntii aan duwaayey aan ku darsahaa. Waa kaas, haddana waa dhaafaa, haddana waa daboolaa, waxa ina isku imaato si fiican. Hadda waxaa sii saaranaa bariiska, insha Allah, oo hadhow inaan oo kusho aan ku xeela intuu kan kasii huursahayo. Tartiib dabkan u yareena, waa isii huursanaa tartiibka. Haddii qofka gravy badan, yani maraq badan rabo, maraq badan uu ku dhaafan karaa. Hadduu rabo maraq yarna, maraq yar uu ku dhaafan karaa. Kaas sidii qofka biniaadanka uu u jecel yahay waaye, laakiin aniga is my style, stylekiisa u karinaa, insha Allah. Waa arki doontii. Wax yaraa daboola, isku soo laabaheena, insha Allah, asxaabta dee walaalahee. Maasha Allah, waa kana inta biyaan soo saartay inaan bariiska, maxaa la dhahaa, aan ku karsado oo biryaaniga, insha Allah. Waxaan ku darsaday filfil madow iyo qarfa yaraa ku darsaday. Intan waxaa ku darsahaa hadda wax yaroo saliid ah, insha Allah. Waa kaas, wax yarkaasoo saliidaa ku darsahaa inaa oo bariiska macnaha iskugu dhegin. Wax yarkaas saliid waxaa u qaadan kartaa ade 2 qaadoo yaryar oo saliid ah, insha Allah. Waa dhaafaa wax yar inuu iisoo karkaro bariiska intaan. Baaraka Allah, waa kaas, waa iisoo karkarta biyaha. Waxaa waaye 3 bikeeri iyo baro oo biyo ah ilaa 2 bikeeri iyo baro bariiska ah. Waa kana bariiskana biyaan ku qasay, koobi ku shubta. Gedihaadana kaas waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyaha waa iyo soo karkari, bariiskeygana waa ku shubtay. Heel iyo maxaa la dhahaa, xawaaji dhudhubna, maxaa la dhahaa, bisbaas, filfil madowna waa igu jirtaa, insha Allah. Waa dhaafa tartiibkiisana waa isku bislaada. Laakiin biryaaniga wuxuu waxaa waaye, maxaa la dhahaa, bariiskiisa 100% ma la kariyo, ilaa 70% la kariyaa. Hadda len ku shubta anikan waa dhaafa. Hal marba hadduu soo karkaro waa fiirinaa inaan habisleenina ilaa oo ka turturo bariiska oo waxa u noqda. Haddii kale bariis biryaanigaaga dhan soor soor u noqonaa, aan biryaanina ma u ekaanaya, insha Allah. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska dhan waa kaas, waa isku imaaday. Maxaa la dhahaa, 70% diyaar waa ilan kow oo ii waxyeeshanaay, maxaa la dhahaa, oo ii khasnaay. Waa kasaasoo noqohaa. Haddii sas dhaho waa jaboyaa. So waa ka bixihaa, biyahana ka miira, insha Allah. Wixii kale waa idin tusi doonaa, insha Allah. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska dhan waa miirtay, baasta miirkan ku shubtay. Biyaha dhana iga baxooyaa, insha Allah. Biyaha markuu ka baxo si fiican Maraqeena u naqinaynaa, fiirinaa maraqa biryaaniga soo naqday, insha Allah idin tus. Waa kana, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, maraqa biryaaniga saas igu karsamooyaa, waa soo boodboodoyaa. Dabkaan u yareysahaa. Kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, ukunkii, dooradii, kulli isku dhex gashay. Markaas hadda u yareysanaa tartiibka, weli waa sidaana. Waxyaala waxaan soo boodboodooyo dhan maraqaan ma u baahni, yani extra waaye. An waxaa rabaa inuu ka baxo, insha Allah. Waa isku soo naqahe. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas saliidoo soo tufay, wixii dhan waa ka dhammaaday. Hadda bariiskeedan ku shubanaa, insha Allah. Dam aan saaraa, waa huurinaa. Waa huurinaa, insha Allah. Bariiskan ku shubahaa. Bariiska dhanaan kusoo gadiyey, aniga leer ma ka dhigaay, saasaan u kala bixihaa, insha Allah. Tartiibko waxaan sameynaa inuu si fiican leer uu kasoo baxo, saasaa u bajihaa inuu hawada oo si fiican ugu soo baxa ahaa. Saliid qumba ah intaaneed hal qaada haystaa aan ku shubanaa. Dadka subagay ku shubtaan, saliiday ku shubtaan oo caadi. Aan waxaan jeclahay saliidda qumbada inaa hal qaada ilaa laba qaada aan ku shubo. Waa kana qaadada labaada hadda ku darsanaa, insha Allah. Laba qaada saliid qumbaan ku shubtay. Carafkiisa maasha Allah oo naqanaa saliidda qumbada. Qumbada aan isticmaalayna kan waaye, 100% pure oo saliid qumba ah, virgin waaye, maxaa lahaa, extra virgin oo saliid qumbada ah, 100% oo asli ah waa oo saafi ah ani ku shubtaa. Taasoo waxaan dhahay my style, stylekeyga waay kan, insha Allah. Hadda folie man saara, waa daboola inuu isku huursado, insha Allah. Waa isku imaaneynaa, waa idin tusi doonaa, ila socda walaalaheyga. Basashii hadda aan duwaayina korka ugu shubahaa, insha Allah. Saasaan yeelaa inuu isku huursado, macmacaankiisa iyo carafkiisna inuu u galo. Tabaaraka Allah, waa kaasaasas isku naqday, khatar bariiska hadda, insha Allah. Dam bariiska dhan waa bislaade, xabad xabadoo naqday, khatar. Kala geliinkana maku badanin halkaas. Saxanaan ku shubaa, insha Allah, iyo tusaa hadhow. Insha Allah tabaaraka Allah, waa kanaa bariiska saana isku soo baxay, khatar. Ukunta kaala arag, chickenkiisa waa kaas. Colorka aniga green waxaa ugu dhigaysan kuu sheegay marada gabartey wax green, wax pink, waxaasay jeceshahay inay cunto. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican oo isku dhex galay. Markaas sooskiisii wixiisi dhan waa kana. Chickenkana dry ma naqanin, maasha Allah, juicy waaye. Waan in sheegay qaadada ay daadanay sida in igu sheegay, maasha Allah. Fiirisaas dhexdiisana juicy waaye, dry ma enjegin. Anigoo duwiyey oo kariyey haddana, maasha Allah, saasaan ku naqday. Waa ka ukuntana saasay naqatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada bariiska macaanka badan. Waa kaas biryani Somali style, waa kaas oo qurux badan ah, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad ku cuna inagane. Haddii ratii iida u karsan kartiin sida idinka jeclaatiin, maasha Allah. Caadina waa loo karsan karaa. Waanii dhadhamihaa, suga bismillaahi. Maasha Allah, macaan badan yahay. Hadda kule ma soomni, waxaan dhadhaminaa, awal manii dhadhami jirin. Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, daawasho wacan, shukran, kheer in rajeyna, insha Allah.
Next time hadda next video suga, insha Allah. Share gareeya, like gareeya. Fi amaan Allah. Ha iloobina haddii channelka ku cusub tahayna inaad subscribe dhehdeed. Shukran.